Haddii aad jeceshahay inaad baratid kitaabka Ilaahay, waa Qur-aanka Kariimka iyo weliba kutubta diiniga ah, sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa aad halkaasi ka helaysaa culuumta islaamiga ah dhammaan. Markaz Atilaawa, telefoon nambarka shaashada ku qoran ayaad kala soo xidhiidhi kartaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo aad daawataan videogan. Tani waa qiso ka sheekeynaysa dulmiga iyo cawaaqibka uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala baynu ka magan gallay. Cid ina dulmisa iyo cidaynu dulminaba Ilaahay baynu ka wada magan gallay. Haddaba qisadan waxaa soo gudbiyey nin Sacuudiya oo qisadani Sacuudi Carabiya ayay ka dhacday. Wuxuu yidhi: waxa aan joogay aniga oo diyaarad sugaya airportka magaalada Riyaad ku yaala, Mataar Almalik Khaalid ayaan joogay, buu yidhi. Waxaa i ag fadhiyey markaasi qolka diyaaradda marka lagu sugayo meesha gateka, waxaa i ag fadhiyey, buu yidhi, nin lug la oo lugta ilaa jilibka inta ka hooseysa ay maqan tahay oo laga gooyey. Ninkii markuu i ag fadhiistay ambaan ag fadhiistay oo aan muddo is ag fadhinay, waxaa igu soo dhacday inaan ninkan waraysto. Waxaan ku idhi: "Walaalkayow, waan ku salaamay, ma ku weydiin karaa maxaa lugta kaaga dhacay? Miyaad ku dhalatay? Ma dhaawac baa kaa soo gaadhay? Ma xanuun baa kugu dhacay? Yacni maxaa sabab u keenay inay lugtaasi lagaa gooyo?" Wuxuu yidhi: "Walaalo, waxa igu dhacay arrin runtii cajiiba ayaa igu dhacday." Waxa uu yidhi: "Waxaan ka shaqayn jiray belediyadda qolada loo yaqaan amba dowladda hoose ayaan ka shaqayn jiray. Waxaanaan ahaa," buu yidhi, "nin aada isla weyn oo maaragtay aada isu cajabiyey ayaan ahaa. Dadkana si aada u qallafsan ayaan kula dhaqmi jiray oo aan kula hadli jiray." Wuxuu yidhi: "Markaa meel ka baxsan magaalada Riyaad ayaan ka shaqaynayay." Wuxuu yidhi: "Waxaa jiray markaasi dadka suuqa waratada la yidhaah amba dadkan dhulka wax ku iibiya ayaa ninbaa timir iibinayay. Ninkii timirta iibinayay ayaa waxaan ku idhi," buu yidhi, "meeshan lama ogola inaad ku iibisid, alaabtaadan meesha ka laalaabo, ka kaca." Ninkii wuxuu igu yidhi: "Adeer," nin weyn buu ahaa, "adeero, baabuur ayaa isoo qaaday, baabuurkiina hadda iima joogo, yacni qof baa isoo dhaweeyey. Marka alaabtanna, timirtana waxaan u iibinayaa inaan biilkayga aniga iyo ubadkayga, caruur baan u shaqaystaaye, aan kasoo saartay, iska kay yaradaa aan maaragtay shaqaysto oo aan timirtaydan meesha ku iibiye." Wuxuu yidhi: "Waan ku xanaaqay oo waxaan ku yidhi, maya, waad ka qaadaysaa meesha." Wuxuu yidhi: "Lugtaydii ayaan ku laaday. Markaan laaday een sidaa u haraatiyey," buu yidhi, "timirtii iyo alaabtii uu maaragtay timirtii uu iibinayey way ka daadatay, dhulkay saa ugu wada daadatay. Bidaacadiisii oo dhan dhulka ayaan ku daadiyey," buu yidhi, "markaan saa u haraatiyey aanba u laaday," kolba saad u taqaanid. Kadibna ninkii aad iyo aad iyo aad ayuu dee u murugooday, u xanaaqay. Oday waayeelana wuu ahaa, ilama hadli karo oo anigu waxaan xidhanahay dhar dowladeed oo anigan shaqaale dowladeed ah. Ninkii wuxuu yidhi intuu sidaa ii eegay oo aad iyo aad ugu xanaaqay ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan ka baryayaa lugta Ilaahay inuu ku gooyo, lugta aad bidaacadaydaa ku daadisay ee aad ku laaday. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay lugtaa ku gooyo." Wuxuu yidhi: "Waxaan anigu hadal umaan sii dheg umaan sii dhigin habaarkiisa, wax weyna kama soo qaadin. Waxaan is idhi maanta isaga daa, berri toole laga bilaabo haddaad dib u aragtid bidaacadda dhanba ka qaado, kala wareego, dowladdiiba kaala wareegtay dheh."
Marka wuxuu yidhi markaan ninkii dagaalay ee aan bidaacaddiisi kala daadiyey ee aan ka laaday, wuxuu yidhi waan iskaga dhaqaaqay, isaguna i habaaray, waan iskaga dhaqaaqay, way noo taallaa, belberi aan ku imaado ayaan ku idhi. Wuu iskaga tegey. Markaan iskaga tegay, baabuurkaygii oo ku baarkin garaysan meelaan saa u fogeyn ayaan tegey. Baabuurkaygii kor markaan isidhi ayaa lugta jidka dhinaciisa ayaa lugtaydii ay ku dhacday, amba ay maaragtay farta hore ee lugta ay ku dhacday. Kadibna waxaad mooday inay koronto ay qabsatay. Xanuun aada u fara badan baa ilaa laabta, yacni lugtii oo dhan ilaa maaragtay qaarka sare isoo gaadhay xanuun. Xanuunkii badnaa ee aan dareemay wax weyn kama soo qaadin, waan iska tegay. Xanuunkii waaba iga dhammaanba waayey. Kadibna waxaan arkay inaan nabar ku yeeshay fartii faraha maaragtay lugaha mid ka mid a amba farta weyn. Kadibna waxa aan isiri kolley wuu iska tegi doonaa xanuunkan. Maalintii ku xigtay fasax baan qaatay oo aan isiri bal horta meeshan aa ku bogsatay fasax qaado. Fasaxii markaan qaatay xanuunkii waaba igu sii batay, xanuunkii igu sii batay, lugtii maaragtay fartii infection bay yeelatay, way madoobaatay. Dhakhtarkii markaan tegay, dhakhtarkii markuu i baadhay wuxuu yidhi oo maxaad goor hore u iman weyday? Fartani waa khalaas, waa u dhammaatay, waa in lagaa jaro oo way madoobaatay. Fartii sidiiba ayaa qaliin la ii geliyey, fartii baa layga jaray. Haddana xanuunkii waa iga dhammaan waayey, maalmo badan baan xanuunsanayey. Haddana lugtii ayaa madoobaatay, maaragtay cagtii hoose ayaa wada madoobaatay. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi waxaanu ku qasbannahay inaanu kaa goyno lugta oo dhan inta jilibka ka hooseysa, haddii kale noloshaada oo dhan ayaa halis ku jirta. Maaragtay dhiiggaa sumoobaya oo maaragtay nabarkan madoobaaday amba lugtan madoobaatay waxay saameynaysaa dhiiggaaga iyo jirkaaga, marka adiga dhan noloshaada dhan ayaa halis gelaysa haddaan lugtaasi lagaa jarin. Wuxuu yidhi dee ma diidi karo oo waa dani kubadday. Sidiibaa wuxuu yidhi lugtii la iiga jaray jilibka wixii ka hooseeyey. Haddana xanuunkii mid iga dhammaada ma aha, xanuun aad iyo aad iyo aad u badan ayaa haddana lugtii iga haya, oo ilaa laabta xanuun ilaa qaarka sare oo dhan soo gaadhaya weeyaan xanuunkay hayaa. Xanuunkii anigoo sidii ugu tabcaana lugtiina layga jaray ayaa ninaanu saaxiib nahay ayaa ii yimi. Wuxuu igu yidhi niyow ma xasuusataa maalintii uu ninkii ku habaaray aad timirtiisa ka laaday ee uu ku yidhi lugta ku go'day? Wuxuu yidhi waan xasuustay. Markuu ii xasuusiyey haa baan idhi. Wuxuu igu yidhi niyow ninkaasi inuu waa dulmisay ninkaasi si qallafsan oo ad adag oo taagtaagan oo maaragtay dulmi iyo tacadi ku jiro oo maaragtay ayaad ninkaa kula dhaqantay. Markaa ninkaasi cafis weydiiso oo ninkaa niyahow dib u raadi. Waaye baan idhi, hadalkiisi waan ku qancay. Anigu maba ka fikiri jirinba ninkanaan dulmiyey inay sabab u yahayba lugtaydan la gooyey. Laakiin marka uu saaxiibkay sidaa igu yidhi oo arrinka ila ogaa, waxa aan go'aansaday in aan ninkaa raadiyo. Wiilkayga ayaan kaxaystay, waxa aanu tagnay meeshii uu ku iibin jiray ninku timirta. Kadibna meeshii ayaan ka raadiyey, waan waayey. Nin isaguna meesha timirta ku iibin jiray oo dadka suuqa maaragtay dhulka dhigta alaabta bidaacadooda oo timirta iibin jiray ayaan weydiiyey. Waxaan ku idhi war niyow ninkii halkan alaabta maaragtay timirta ku iibin jiray xagguu tegay? Wuxuu igu yidhi ninkaas beri hore ay igu dambeysay, imika timirta ma iibiyo, laakiin wuxuu uu degan yahay tuulo yaroo magaalada ka baxsan oo xagga waqooyi magaalada ka degan kaga taala. Meeshii buu ii sheegay uu deganaa ninku. Waanu baxnay aniga iyo wiilkaygu buu yidhi. Meeshii baanu tagnay. Ninkii gurigiisii markii naloo tilmaamay ee aanu helay, aan ku garaacay albaabka anigiyo wiilkaygii. Waxa aan ku idhi buu yidhi may garanaysaa? Wuxuu yidhi ninkii maya ee kuma garanayo, weligayba maanaan ku arkay, kuma garanayo. Waxaan ku idhi bal hadday xasuuso. Wuu i xasuusan kari waayey. Waxaan ku idhi anigu waxaan ahay ninkii kaa laaday ee kaa kala daadiyey timirta aad iibinaysay ee dowladda hoose u shaqaynayay ayaan ahay. Dulmi ayaan kaa galay, ilaa maalintiina xanuun aan joogta ah ayaa lugta iga haya, waana layga gooyay lugtaydii. Markaa niyahow waxaan rabaa, waan ku dulmiyey, shaar dowladeed aniga oo xidhan ayaan ku dulmiyey, si qallafsan oo xun oo isla weyni iyo kibir ay ku jirtana waan kugula dhaqmay, dulmi weynna waan ku geystay. Waxaan kaa rabaa inaad i cafisid. Ninkii wuxuu yidhi wallaahi mar walba oo aan kusoo xasuusto waan ku habaari jiray, lugta inuu Ilaahay kaa gooyay ayaan kugu habaari jiray, laakiin kol haddaad gurigaygii iigu timi dhibaatadanina kusoo gaadhay, Ilaahay dartii baan kuu cafinayaa, anigoo cafiskaa weliba raba ajar iyo xasanaad iyo sadaqa inay u noqoto labadaydii waalidee geeriyooday, buu yidhi odaygii. Wuxuu yidhi, hadiyado badan ayaan u keenay ninka oo aan ugu talagalay inaan xaal iyo uga dhigo hadiyad. Wuu iga diiday. Markii aan ku adkaystay inuu igala wareego hadyadahaas uu iga qaato, markii dambe inankiisa yar buu ku yidhi, haye aabbo, qaad hadyadahan. Laakiin wuxuu yidhi, Ilaahay dartii baan kuu saamaxay, labadaydii waalid baan sadaqo uga dhigayaa saamaxaadda aan ku saamaxay, markaasi niyaho waan ku cafiyey. Wuxuu yidhi, mar allayaal markuu ninkii i cafiyey, waxa aan dareemay sidii wax baraf laygu dhex riday amba lay mariyey. Xanuunkii hayay oo dhan qabow baan dareemay, xanuunkii oo dhanna Ilaahay uu iga dulqaaday. Sidaasi ayay qisadaydu tahay. Aniga oo markaa ninkaa dulmigaa badan u geystay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala habaarkiisii uu i habaarayey uu Ilaahay ii qaaday oo laygu ciqaabay. Markii uu cafiyeyna xanuunkii ayaa iga tegay. Imikana xanuunkii alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin Ilaahay waa iga dulqaaday, laakiin lugtayda sidaasi ayaan ku waayey. Xadiidkii nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu nebigu ku sheegay, allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillaahi, in ay ducada amba habaarka qofka madluumka ah iyo Ilaahay ayna xijaab u dhaxaynin. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: iyaaka wa karaa'imu amwaalihim wattaqi dacwata almadluumi faina laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Sidoo kale xadiidka qudsiga ah waxa uu rasuulku yidhi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhaahda: wacizatii wajalaalii la ansurannaka walow bacda xiin. Iyada oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo qofka madluumka ah, xataa waqti hadday qaadato, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guusha siinayo amba uu garabkiisa ahaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow bacda xiin waxa uu Ilaahay u leeyahayna in uu fursad uu siiyo qofka wax dulminaya inuu dulmigaa uu ka toobad keeno oo uu ka soo noqdo. Haddaba Ilaahay baynu ka magan gelaynaa inaynu daalim noqonno. Ilaahayna waxaynu ka magangelaynaa inuu Ilaahay inagu sallido wax ina dulmiya. Labadaba Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Haddii aad jeceshahay inaad baratid kitaabka Ilaahay waa Qur-aanka Kariimka iyo weliba kutubta diiniga ah, sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa aad halkaasi ka helaysaa culuumta islaamiga ah dhammaan. Markas Atilaawa, telefoon nambarka shaashada ku qoran ayaad kala soo xidhiidhi kartaa.